Somaliland. Tan iyo intii ay dhaceen doorashooyinka Somaliland, islamarkaasna uu ku guulaystay madaxweynaha xilligan la doortay Cabdiraxmaan Ciro, waxaad moodaa guud ahaanba inay isbedeleen waxyaabo fara badan oo Somaliland xilligan laga rajeeyay inay ka soo socdaan. Haddaba qodobada xilligan isbeddelka weyni ku yimi ayaa waxaa ka mid ah heshiiskii MOU-ga ee dhex maray Etoobiya sidoo kale Somaliland, islamarkaasna xilligan wax badan iska bedeleen, wararka qaarna sheegayaan guud ahaanba in la kansalayo. Madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Ciro arrimahaasi ka hadlayay waqti hore ay wareysanaysa idaacadda BBC-du ayaa sheegay heshiiska inay ku samayn doonaan dib u eeg. Dhinaca xisbiga Waddani markaa la eego, siyaasadda xisbiga guud ahaanba waxay ka soo horjeeday heshiiskii dhacay, islamarkaasna qaabka u dhacay, iyadoo tabashooyin fara badan ka soo jeedisay. Inkastoo ay taageertay heshiiska, haddana farta ayay ku laabtay, waxaana sheegtay heshiiskan inuu u baahan yahay dib u eegis iyo sidoo kale dhammaystiris. Haddaba wararka xilligan aan ka helayno gudaha magaalada Hargeysa ayaa xilligan sheegaya in madaxweynaha xilligan cusub ee la doortay uu doonayo inuu waxyaabo fara badan ka bedelo heshiiskaasi. Haddaba maxaa ka mid ah waxyaabaha laga bedelayo heshiiska? Waxyaabaha laga bedelayo ayaa waxaa ka mid ah, sidaan wararka ku helayno, kow, in meesha laga saaro guud ahaanba saldhiggii militari ee ciidamada Etoobiya laga siin lahaa gudaha Somaliland. Labo, in bedkii faraha badnaa ee 20-ka kilomitir ah ee lagu wareejiyey dalka Etoobiya isna meesha laga saaro. Iyo lambarka saddexaad oo ah in Etoobiya la siiyo deked ganacsi, taasi oo ay ku kala soo degi doonto, wax kana dhoofsan doonto, isla markaasna ay dhisan doonto ayadu, balse loo ogol yahay siday u isticmaasho dekedda Berbera oo kale inay u isticmaasho, taasi oo guud ahaanba ka saaraysa qodobadii waaweynaha fadhiisinka ciidanka dhulka 20-ka kilomitir ee lagu wareejiyey dalka Etoobiya iyo sidoo kale qodobo kale oo xilligaasi ay isku afkarteen. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, haddii xukuumadda cusub xilligan ay qodobadaasi heshiis ka beddeshay, islamarkaasna Etoobiya heshiiska sidan ku saxeexdo, ma ka bixi doona meesha qodobkii ugu muhiimsanaa ee ahaa aqoonsiga Somaliland, iyadoo qodobada intan leegay tirada badan leh madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u doortay in Etoobiya aqoonsiga ay siiso, inkastoo heshiiskani uu guux fara badan ka dhaliya caalamka iyo sidoo kale Geeska Afrikaba, islamarkaasna uu weji colaadeed abuuri, islamarkaasna uu ku dhowaaday inuu weji colaadeed ka abuuro Geeska Afrika? Xilligan waxaad mooddaa haddaba guud ahaanba in heshiiskan soo gabagaboobi doono, labada dhinac kala saxeexan doono marka xukuumadda cusub la wareegto aqalka madaxtooyada, iyo sidoo kale in lagu kala dhaqaaqi doono. Waxa ka soo kordha waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwan xiga.